Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise oo kusoo qulqulaya magaalada Saylac ee gobolka Salal. Ciidamadan oo kasoo tallaabay xadka Jabuuti ayaa kusii jeeda magaalada Saylac, iyagoo lagu arkaya socdaalka iyo iyaga oo kusii qulqulaya dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Salal. Gaadiid sida ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ayaa maanta kasoo ruqaansaday deegaano ka mid a dhanka iyo xadka Jabuuti, iyadoo ciidamadan qaarkood ay ku dhawaaqayaan ereyo culus iyo diyaargarow xooggan oo ay wadaan. Ciidamadan ayaa sita hubka fudud noocyadiisa kala duwan oo u muuqda kuwo si weyn loo diyaariyey. Beesha Gadabiirsi oo ku tilmaamtay in ciidamadan ay yihiin kuwii Jabuuti ee dareyska laga siibay, iyo ciidamadan xooggan ee kasoo tallaabay xadka oo ku tilmaamtay inay yihiin ciidamadii ee dowladda Jabuuti ee dareyska laga soo dhigay, sidoo kalena lagu soo qalabeeyey gudaha Jabuuti, siday hadalka u dhigayaan xubno sare oo ka mid a beelaha Gadabiirsi. Xogo laga helaya beesha Ciise oo 24kii saac ee ugu dambeeyey boqolaal ciidana kusoo daabulaysa gobolka Salal. Ciidamadan ee kasoo kala tallaabaya xadka dowladda Jabuuti iyo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muuqaalka ciidamadan beesha Ciise ayaa dhan walba ay kasoo daabulaysaa. Maanta keliya ayaa la arkayaa ciidamo fara badan oo kusii jeeda gobolka Salal, xilli maanta ay ku beegan tahay 14kii bisha oo lagu ballansanaa soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac, taasi oo xukuumadda Cire ay joojisay bilowgii bishan kadib kacdoonkii ka dhacay magaalada Boorama. Beesha Ciise oo xogo laga helaya inay doonaysa in awooddeeda isugu geyso gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, iyo beesha Ciise oo si wadajira u qaadaysa howlgallo culus iyo diyaargarow dhan walba oo ku aadan deegaanaday degta beesha Ciise oo ay kasoo daabulaysa dhammaan ciidamadan, xilli xiisadda Saylac iyo gobolka Salal ay sii cuslaatay. Sidoo kale beelaha Gadabiirsi ayaa dhankooda wada diyaargarow xoog leh, xilli beelaha kala duwan ee beelaha Gadabiirsi ay soo bandhigayaan diyaargarow xooggan iyo ciidamo beeleedyo hor leh oo ka mid a jabhadaha ciidamada beelaha beesha Gadabiirsi ee ka wado dhanka iyo gobolka Awdal iyo qeybo ka mid a gobolka Salal. Xogihii ugu dambeeyey ciidamada faraha badan ee beelaha Ciise ee gudaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale dalka Jabuuti kasoo tallaabay, halka ay sida dhabta ugu sii jeedaan iyo guud ahaan xogta tirada ciidamadan halkaasi kusoo qulqulaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin warbixinteenna, fadlan muuqaalka laag tahbo una sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee kusoo qulqulaya dhanka iyo qeybo ka mid ah ee gobolka Salal, gaar ahaana dhanka iyo magaalada Saylac oo ay kusii jeedaan, sida ay tilmaamayaan ilo ku sugan halkaasi, gaar ahaan dhanka iyo deegaanada xadka u dhexeeya ee gobolka Salal iyo sidoo kale ee dowladda Jabuuti. Xogaa ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay kasoo tallaabeen dhanka iyo xadka Jabuuti uu la wadaago gobolka Salal, iyagoo kusii jeeda dhanka iyo magaalada Saylac. Ciidamadan ayaa ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee si weyn markaasi deegaan ahaan u dega gobolka Salal qeybo ka mid ah iyo dhanka iyo dowladda Jabuuti. Tani oo tilmaamaysa xilligan in beelaha Ciise ay mar kale saacadihii ugu dambeeyey gudaheeda kasoo tallaabinaysa ciidamo dhanka iyo xadka Jabuuti, xilli saacadihii lasoo dhaafay si lamid ah ay dhanka iyo deegaanada xadka dowlad deegaanka ay kasoo tallaabeen ciidamo kala duwan oo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey gaarayey. Ciidamadan oo saaran gaadiida sidaad u jeedaan ayaa ah ciidamo ku qalabaysan hubka fudud noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena ah ciidamo ee diyaar u ah dagaal sida muuqanaysa. Ciidamadan aadka u hubaysan kana mid ah ciidamo boqolaal oo kasoo tallaabay xadka ayaa muujinaya in beelaha Ciise markan ay wadaan tallaabooyin xooggan, xilli maanta ay ku beegan tahay 14ka bisha oo ku beegnayd maalinta soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Tani ayaa gebi ahaanba muujinaysa in beelaha Ciise ay wadaan qorshe ballaaran oo ciidan iyo diyaargarow aan horey loo arag, taasi oo si weyn ay ciidamada kala duwan ugu diyaarinaysa maalmihii ugu dambeysay qaybo ka mid a deegaanada xadka ee Jabuuti iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyadoo labada dhinacba ay ciidamo ka soo daabulaysa beesha Ciise ee si weyn ugu sii jeeda gobolka Salal oo si weyn xilligan ay u gaarayaan. Tani oo isla markiiba muujinaysa sida xaaladda gobolka Salal iyo midda ciidan ay si weyn u kacsan tahay kadib diyaargarowga xooggan ay soo bandhigayaan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee si weyn uga taagan ee gobolka Salal. Ciidamadan ayaa qaarkood ku dhawaaqaya ereyo culus iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo ay markaasi kaga dhawaaqayaan gaadiidkan ay saaran yihiinna, iyadoo ciidamadan ee sida hubka noocyadiisa kala duwan ay yihiin kuwa lagu soo daabulay gaadiidka waaweyna ee xamuulka ama markaasi gaadiid ee si weyn markaasi ciidamadan loogu soo daabulay. Xubno ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa ku tilmaamaya in ciidamadan jabhadda beelaha Ciise ee gaadiidkan lagu soo daabulay inay yihiin ciidamadii ee militariga Jabuuti ee dareyska laga dhigay, siday ku waramayaan xubno ka mid a beelaha Gadabiirsi oo ka falceliyey ciidamadan, sidoo kalena soo bandhigay muuqaalkooda goordhoweyd. Xubno ka mid ah beelaha Gadabiirsi oo arrintan ka falceliyey ayaa tilmaamay in ciidamadan yihiin kuwo ka soo tallaabay xadka dhanka iyo Lowya Cadde ku beegan, sidoo kalena yihiin ciidamadii militariga Jabuuti ee dareeska laga dhigay, siday hadalka iyaga u dhigayaan oo muuqaalkan goordhoweyd soo qaatay kana falceliyey. Ciidamadan ayay ku sheegeen inay yihiin kuwo xadka ka soo tallaabay, sidoo kalena ah ciidamo si weyn ee Jabuuti u diyaarisay, kana mid ahaa ciidamadii militariga ee Jabuuti, sida iyaga hadalka u dhigayaan. Balse muuqaal ahaan ciidamadan beelaha Ciise ayaa u muuqanaya ciidamo beeleedyo qaab jabhadeed ee markaasi loogu soo daabulayo ee gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena markaasi ciidamo ee soo gaaraya deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal oo ay u soo tallaabeen, siday tilmaamayaan ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan dhanka iyo gobolka Salal. Xogo laga helaya beesha Ciise ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey boqolaal ciidan ah kusoo daabulaysa gobolka Salal, iyadoo ciidamadan ay kasoo kala tallaabeen xadka xiga dhinacyada dhanka iyo sidoo kale dowlad deegaanka iyo dhanka iyo Jabuuti oo muuqaalkooda xilligan aad u jeedaan. Waxaana tallaabooyinkan ay noqonayaan mid si weyn u muujinaysa xaaladda kacsan ee gobolka Salal iyo ciidamada sida isdabajoogga uga soo tallaabayo xadadka gobolka Salal uu la wadaago dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ee si weyn beelaha Ciise, iyada oo beesha Ciise ay ku dhawaaqday in si aan kala joogsi lahayn ay diyaargarow dagaal u qaadaysa wixii ka dambeeyey go'aankii ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka ay ku dhawaaqeen ee ku aadanaa difaaca gobolka Salal iyo magaalada Saylac, sida uu dhignaa hadalka ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, ee uu ku dhawaaqay dhowaan. Muuqaalkan ciidamada beelaha Ciise ayaa dhan walbay ka soo daabulaysaa, iyadoo la arkayay muuqaalada ciidamo si weyn uga soo hanjabaya gudaha dowlad deegaanka iyo dhanka iyo gudaha Jabuuti maalmihii ugu dambeeyey, kuna dhawaaqay si isku mid ah in Ciise uu midaysan yahay dagaal walba oo ka dhaca meel walba uu ku sugan yahay, siday hadalka u dhigayaanna. Sidoo kalena si weyn ay beesha Ciise ugu diyaargarowday go'aan walba ee uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, oo go'aankani qaadanaya, iyadoo tallaabada ciidan ee beelaha Ciise ay ku soo aadaysa xilli maanta ay ku beegan tahay 14-ka bisha oo ah maalintii la qorsheynayey in magaalada Saylac lagu soo bandhiga buugga Xeer Ciise oo gebi ahaanba ee xukuumadda Ciro hor istaagtay kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee Ciro oo ku dhawaaqay kadib kacdoonnadii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Borama ee gobolka Awdal. Waxaana taasi ay keentay in beesha Ciise ay si weyn uga carooto, sidoo kalena ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku dhawaaqo go'aano adag oo xilligan bannaanka keenaya qorshaha iyo natiijada ka dhalatay ee ku aadan diyaargarowgan dagaal ee xooggan iyo sidoo kale soo bandhigidda ciidamada faraha badan ee lagu soo bandhigayo dhanka iyo gudaha gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada xadka oo ay ka soo tallaabayaan. Beesha Ciise ayaa si wadajira u qaadaysa howlgallo culus iyo sidoo kale diyaargarow ciidan oo maalmihii ugu dambeysay ay ku diyaarinaysay deegaano badan, tani oo u muuqanaysa qaab la mid a qaabka ay ku wajahaysay dagaalada ay la wadaagto xadka beelaha ama qoomiyadaha Canfarta iyo sidoo kale Oromada, marka loo eego sida ay ciidamadan ugu soo daabulayso gudaha gobolka Salal Oo ah in ciidamo ay si weyn ugu diyaarisay xadka, sidoo kalena ay ku soo daabulaysa gaadiid ah. Xiisadda gobolka Salal ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa ah xiisad si weyn uga taagan halkaasi, sidoo kalena bannaanka keenaysa xaaladda dhabta ah ee gobolka Salal uu wajahaya iyo isdiidooyinkii ka dhashay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee lagu ballansanaa maanta oo 14-ka bisha ku beegan.